Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa casharadeeni fansaarada. Maanta waxaan qaadanaynaa fansaaro la yidhaha trigonometric functions, fansaaro trigonometry. Fansaarada trigonometry waa lix, lixdaas oo kale ah sin function, lixdaas oo kale ah sin, cosine iyo tangent, saddexdaas oo basic ah, iyo saddex kale oo kale ah cosecant, secant and cotangent. Lixdaasaan qaadan doonaa. Waxaa inoogu hore hadda aan ku hormarinaa sin. Sin si aan u graph gareyno, marka si waxaan u baahanaa markastoo graph la sameynayo dhidibadan waxaa loo baahan yahay x axis maxaa waaye, y axis. X axis maxaa waaye? Waa midka horizontalka ah, midka oo jiifa, midka verticalka oo taagana maxaa waa y axis waaye. X axiskan maxaan ku qoranaynaa marka qiimayaasheena ah pi over 2, pi, 3 pi over 2 and 2 pi. Waa marka dhanka midig aan aadno. Dhanka bidix marka aadno maxaa waa isla ayagii oo negative noqday, minus pi over 2, minus pi, minus 3 pi over 2, minus 2 pi. Okay, waxaa is xasuusin mudan marka qiimayaashan aan qaadanaynaa x-ka. Waxa inooga soo baxa pointigaas aan calaamaynaynaa, then waxaa isku xiraynaa marka maxaa pointiyadaas isku xiri doonaa. Meeshaas waxaa ka samaysmi doono graafka sinka ka samaysmi doono. Okay, marka inta x zero aan u qaadano, sin zero waa zero, waa originka waay. Sin zero maxaa waay? Waa zero waay. Waxay noogu xiga sin pi over 2. Sin pi over 2 muxuu noola mid yahay? One uu noola mid yahay, one. Sin pi over 2 muxuu noola mid yahay? One uu noola mid yahay. Okay, waxay noogu xigaa sin pi. Maxay la mid tahay? Pi markaa qaadan maxaa inoo soo bixi doono? Waxaa inoo soo bixi doono zero. Markaa qaadano three pi over two maxaa soo bixi doono? Waxaa soo bixi doono minus one, minus one aa soo bixi doono. Marka two pi la qaato maxaa soo bixi doono? Zero. Intaas waxaana laga rabaa marka these points inaan isku xirno. Inta maxaa ka samaysmaa marka graph? Waxaa ka samaysmi doono wave waxaa ka samaysmaayo. Okay, graphkana muxuu yahay? Waa y equal maxaa waaye? Sin x. Dhankan kale marka la soo aado wave qaab noocan uu samaysmi doonaa, pointiyadaan soo mari doonaa iyo intaas soo mari doonaa. Domainkeena muxuu la mid yahay? Domain maxaa? Waa value of x y, value of x y. X-kan graphkan qiimayaasha uu qaadanayo waa maxay? Qiimayaasha uu qaadanayo graph noocaas waa all values of x aan qaadanayna. Maxaan leenahay marka waa minus infinity to infinity oo positive ah. Horaalka function fansaarkan horaalkeeda maxaa ah? Waa all real numbers waa. Okay, rangeheeda aan fiirino. Rangeheeda maxaa ah? Rangeheeda waa maxay? Rangeheeda markaa fiiriso graph meesha ugu sarreyso waa positive one, meesha ugu hooseysana maxaa waa negative one. Maxaan leenahay marka rangeheeda waa maxay? Waa minus one up to maxaa one oo positive ah. Dambeedka intaas uu noqday. Waxaa kaloo fiirinaynaa graafkeena kalkiisa penalka uu leeyahay. Kal fansaar penalkeeda muxuu noqonaa? Waxaa fiirisaa graafkan, fiiri intuu ka bilaawday one complete wave markuu sameeyey intee ku qaadatay? Waxay ku qaadatay two pi ay ku qaadatay. That means maxaa kalka functionkan maxaa fansaarkan kalkeeda maxaa waa two pi, waa two pi. Waxaan fiirinaynaa marka intercepts aan fiirinaynaa. Graafkeenu x axiska intuu ka jaraa, y axiska intuu ka jaraa. X axiska wuxuu ka jaraa bara badan, meelo badan uu ka jaraa, laakiin y axiska hal meel keliya ka jaraa. Muxuu ka jaraa? Pointigan uu ka jaraa. Pointigan waa originka, bar asalka ah. Meeshaasa maxaan leenahay marka y interceptigeena maxaa? Y interceptigeena waa maxay? Waa this point. Maxaa that point marka? Waa 0, 0 waay, waa originka waay, bar asalka waa 0, 0. Okay, x interceptiga markaa rabo inaan soo saaro maxaan fiirinaa graafkeyga x axiska muxuu ka jaraa? Bara badan uu ka jaraa. Barahan oo dhan maxay ka midaysan yihiin marka? Waxay ka midaysan yihiin Y inay zero ka tahay, laakiin waxaa isbedbedelaya qiimaha oo x-ka. Maxaan leenahay marka? X interceptigeena maxaa waaye? Qiimaha y waxaan ku sheegnay waa zero. Qiimaha x fiiri, waa pi, two pi, minus pi, minus two pi iyo zero. Waxaan dhihi karnaa meeshaas maxaa waa n pi. Maxaa waaye? N pi. Intaas qiimaha rabta u qaado, all integers, negative or positive or zero. Marka inta zero loo qaato bartaan noqone, inta markaa one u qaato bartaan noqone, inta markaa two u qaato bartaas noqone, inta markaa minus one u qaato this point waay, inta markaa minus two u qaato that point noqone. Kaasaa maxaa la yihahdaa marka? Waa x interceptiga, waa graafkeena dhidibkan oo x-ka meelaha uu ka jaro waay. Then waxaan fiirinaynaa marka fansaarkan fansaar noocee ah, fansaar oo kisi ah miyaa mise fansaar double ah? Aan fiirin. Waxaan fiirinaynaa graafkeena. Graafkeena oo symmetric u yahay, yuu ku wanqaran yahay. Haddaa fiirisid labadan qeyb oo isla eg, waxaa kala qeybiy maxaa? Bartaan bar asalka kala qeybis oo maxaa oo originka ah. Daad marka maxaa leenahay? Graafkeenan functionkan fansaarkan waa maxay? Waa fansaar kisi ah. Maxaa waaye? Waa odd function. Waa maxay? Waa odd function. Odd function waxaa lagu yaqaanaa waxay wanqar ku tahay bar asalka wanqar ku tahay. Bar asalka graafka laba qeyb isla eg u kala qeyb. Meeshaas waxaan kaga hadalnay marka trigonometric functionska, fansaarada trigonometric. Fansaarka aan ugu horumarin oo ah sinka, graafkiisaan sawirnay. Then maxaan sheegnay marka? Domainka, qoraalka, rangeha, dambeedka, period. Graafkeena meelaha uu ka jari doono dhidibkan taagan oo y ah iyo dhidibka jiifo x-ka ah. Waxaan kaloo sheegnay fansaarkan nooca uu yahay, inuu yahay kisi iyo inuu yahay double. Maxaan dhahnay fansaarkan waa kisi. Maxaa u sababa? Wuxuu ku wanqaran yahay maxaa? Bar asalku ku wanqaran yahay. Okay, fansaarteena labaad waa maxay? Waa fansaar la yiraahdo maxaa oo cosine la yiraahdo. Ayadana aan sawirna graafkeeda muxuu noqonaa marka x. Okay, fansaarteena labaad oo cosineka aan sawirno. Marka x aan u qaato zero, waa bartaan oo y-da ah. Marka x aan u qaato pi over two, cosine zero ka yahay. Markaa u qaadano pi, wuxuu noqon doonaa minus one uu noqon doonaa, minus one, minus one uu noqon doonaa, minus one uu noqon doonaa. Markii loo qaato three pi over two, maxaa zero noqon doonaa, and so on. Marka minus pi loo qaato muxuu noqonaa? Zero. Meesha maxaa kasoo bixi doona marka? These points isku xirinaa, pointiyadan isku xirinaa, pointiyadan hadda calaameynay, these points isku xirin doonaa. Maxaa inoo soo bixi doona marka? Graph noocee ah? Graafkaas ayaa noo soo baxay marka. Graafkan markaan fiirino, dhankaan wuu socon doonaa, dhankaan wuu soo socon doonaa. Graafkaaga graph noocaas ah oo zeroda negative one-ka ugu hooseeyo, graph noocaas uu noqon. Graafka markaa fiirisid domainkiisa maxaa ah? Domainkiisa all real number, isagii sinka isku domain. Rangehiisa markaa fiiriso, negative one ugu hooseeyo, positive one aan ugu sareeyo. Kalkiisa markaan fiirino, kalka fiiri intaan markaa intaan soo qaadatid, intaas uu maraya maxaa waa? Intaan half pi waaye, intaan half pi ku jirto, intaan pi waaye, intaan waxaa ku jiro pi kale ku jirto, two pi waaye. Yani kalkiisa maxaa waa? Two pi waaye. Okay, waxaa fiirinaya graafkeena y axis intuu ka jaraa, this point uu ka jaraa bartaan. Bartaan maxaa marka? Waa x zero ka yahay, y-dan maxay ka tahay? One ay ka tahay. Meeshaas maxaan dhihinaa marka? Y interceptigeena maxaa waa? 0, 1, waa 0, 1. Okay, waxaan u fiirsanaynaa graafkan oo cosinka intuu ka jaraa x axiska, baraha uu ka jara. Bal fiiri bartaan iyo bartaan iyo meeshaan, meelahan uu jaraa. Barahan markaan fiirin maxaa kulmin kara? Maxay ka midaysiin? Divide by two, divide by two. Maxaan dhihi karnaa marka? Waa pi over two plus maxaa n pi comma zero.
Liannu qiimaha y-da barahan oo dhan y-da zero ka tahay. On the x axis marka la joogo, dhidibkan x marka la joogo, qiimaha y-da dhan waa zero. Maxaa kusoo haray x soo ma? Intoo kale fiiri, markii nteeda zero aan u qaato, only pi aa soo haraysa. Nteeda markaan one u qaato, three pi over two ay noqonay. Nteeda markaan minus one u qaato, minus pi over two ay noqonay. N markaan u qaato minus two, minus three pi over two ay noqonay. Marka pointigaasa wuxuu noqonaa maxaa? X intercept waay. Graafka x-ka bara badan uu ka jaraa, y-dana maxaa waaye? Barahaas zero ka tahay. Okay, y axis marka la joogo muxuu ka jaraa? Hal bar uu ka jaraa. Bartaasna maxaa x zero ka yahay? Waa 0.1. Okay, graafka functionkan markaan fiirino marka, function noocee ah waay? Sinka waxaan soo sheegnay inuu yahay fansaarkiisii ah. Cosinka muxuu noqonaa? Cosinka muxuu noqonaa? Okay, aan fiirino graafkayga. Markaan fiiriyo, yuu ku wanqaran yahay? Waxaa kala qeybiyey maxaa waaye? Y axiskan kala qeybiyey. Maadaama y axis uu kala qaybinayo, waxaan dhihi doonaa maxaa waaye? Fansaarkan oo cosine waa even function waaye. Maxaa waaye? Waa even function waaye. Waa even function waaye. Even functions marka fansaarada dhabanka maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa inay ku wanqaran yihiin maxaa dhidibkan taagan oo ah y axiska. Maxaa leeyahay marka? Waa y axis symmetry. Maxaan leenahay? Waa y axis symmetry. Okay, hadda ilaa hadda waxaan ka hadalnay laba function oo kale ah, sin function iyo cosine function. Waxaan ku xijinaynaa function saddexaad. Maxaa kusoo xigo? Tangent aa kusoo xigo. Let us see tangent aan aragno marka. Okay, fansaarkan saddexaad waxaa y equal tan x waay. Tangent muxuu ku imaaday? Waa ratio ka dhexeeya maxaa? Waa sin function oo loo qeybiyey maxaa waaye? Cosine function. Sin function oo loo qeybiyey cosine function. Okay, functionkan waa hooseeyaha cosine. Waxaa jira bar uu zero ka yahay oo haddii lagu bedesho kale pi over two zero noqonaa. Hooseeya hadduu zero noqdona waxay noqonaysaa undefined ay noqonaysaa. Meelahaas marka waxaa imaan doono graafkeena ma mari doono. Waxaa imaan doono asymptotes waxa la yidhahda, laace oo graafka uu ka leexanayo, graafka uusan gaaraynin. Barahaas maxaa marka? Waxaa kamid ah pi over two dana kamid ah. Vertical waxaan marinaynaa broken line aan marinaynaa, asymptote aan marinaynaa. Maxaa kamid ah? Three pi over two dana kamid ah. Maxaa kaloo kamid ah? Minus pi over two aa kamid ah. Meelaha graafkeena uusan mari doonin waaye. Waxaa kale oo la mid ah minus three pi over two graafkeena mari doono, asymptote aa barlaace. Meelahan hadda aan calaameyna maxaa ma meelaha oo maxaa waaye cosinekeena uu ka yahay maxaa waa zero ka yahay. Meelaha cosinekeena zero ka yahay. Waxaan tegaynaa baraha kale oo cosinekeena zero ka ahayn. Maxaa waaye? Oo sinka uu zero ka yahay. Sinka wuxuu zero ka yahay number one maxaa? Originka. Number two maxaa? Waa pi. Maxaa ku xiga? Two pi. Maxaa kusoo xiga? Minus pi. Maxaa kusoo xiga? Minus two pi. Marka graafkeena wuxuu mari kari doonaa pointiyadan hadda calaameyno mari doonaa, laacayaashan wuu ka leexan doonaa. Waa usii dhawaana qiimana taabanaya. Okay, graafkeena formka uu qaadanaya si aan ogaano maxaan sameynaynaa marka? Waxaa sameysaa, for example, intoo kale maxaa waa pi over four. Maxaa waay? Pi over four, pi over four, pi over four haddii loo qaato Sin iyo cosine isku qiimo waay. Waxaa soo bixi doona marka one aa soo bixi doona. Intoo kale haddii ay ii tahay one, intana ay ii tahay fa mathalan -1 oo kale, pi over four markaa qaato one ay soo bixi doono. Okay, minus pi over four markaa qaatana -1 ay soo bixi doono. That means maxaa marka graafkii saddexdaas point isku mari doonaa. Pointigaanuu maraa, kaasuu tegaa, intuu soo mari doonaa, kan uu imaanaa. Then maxaa marka marba marka dambeyso, mar weliba marka kasii dambeyso wuxuu kusoo dhawaanaa asymptote kusoo dhawaa, mana taabanayo. Mar weliba marka dambeyso muxuu sameynaa? Mar weliba marka dambeyso muxuu sameynaa? Asymptote ku dhawaanaa, mana taabanayo. Marka this graph formku u qaatay isagaasaa soo laalaabanaya maanta. Intana saasoo kale u mari doonaa, intana saasoo kale u mari doonaa, intan sidoo kale sida kuwaasoo kale formkooda u qaadanaa. Marka graafka haddii aan u fiirsano, waxaan rabnaa inaan ka qorno, sheegno domainka rangeha uu leeyahay, domainka horaadka uu leeyahay. Horaadkiisa markaa fiirsi maxaa all x values ma la qaato? Maya, qiimayaal aan la qaadanaya jira. Qiimayaasha aan la qaadan maxaa? Pi over two, three pi over two, minus pi over two, minus three pi over two lama qaadan. Meesha maxaa leenahay marka? Waxaa la qaadanaa all values of x marka laga reebo bartaan oo ah pi over two plus maxaa m pi. N qiimaha doonto, n maxaa waa integer waa. N haddaa zero dhahdo waa bartaan, waa bartaas ma la qaadanayo. N haddaa one dhaho waa bartaan, lama qaadanayo. N haddaa -1 dhaho waa bartaan, ma la qaadanayo. N minus two haddaan dhaho waa bartaan, ma la qaadanayo. Iyo wixii kale oo right-ka haddii la aadi iyo haddii leftiga la aadi, wixiiba noocaas dhan la domainkeyga ma ka mid ah. Domainkeyga waxaa ka mid ah wixii formkaas wixii ka soo haray domain horada ma noqonayo. Rangeyn waa maxay? Dambeedkan wuxuu noqonaa graafkaaga markaa fiirisid, hoosna wuu u socdaa, korna wuu u socdaa. That means maxaa? From negative infinity to positive infinity waa all real numbers. Maxaa all real numbers. Waxaa inoogu xigo period of the function, yacni kalka uu leeyahay, fansaarka kalka ay leeyahay maxaa? Waxaa fiirisaa graafkan intuu maray. Graafkan intaanu soo laalaabana maantana, intaana maanta dhan soo laalaabanaysa. Intaan fiiri marka waa half. Intaan lengthka markaan fiirino half pi waa, intaana half pi waa. Maxaa kasoo bixi doona? Only one pi kasoo bixi doona. Periodkeen kalkeen maxaan leenahay marka uu functionkan uu tangent uu leeyahay muxuu noqonaa pi noqonaa. Okay, waxaan fiirinaynaa marka x intercept iyo y intercept ma leeyahay. X-ka muxuu ka jaraa? Bara badan uu ka jaraa: kow, labo, saddex, afar, shan, waa badan yihiin, bara badan uu ka jaraa. Okay, y axiska laakiin muxuu ka jaraa? Hal bar uu ka jaraa, bartaasuu ka jaraa. Markaasa waxaan leenahay y interceptigeena maxaa ahay? Y interceptigeena maxaa ahay? Waa 0, 0. Bartaan waa origin, waa bar asalka. X interceptigeena maxaa ahay? X interceptiga fiiri. X interceptiga marka laga hadlayo, qiimaha y mar waliba waa zero. Qiimaha y maxaa mar waliba waa zero waay. Qiimaha x muxuu noqonaa? Qiimaha x waa isbedbedela: pi, two pi, minus pi, minus two pi, zero pi in zero waa yani. That means maxaa leenahay marka? Waa n pi, where n is any integer, yani integerska loo qaadanaa. Waxaa jira markaa vertical asymptotes aa jira. Maxaa jira vertical asymptotes? Maxaa laacayaasha maxay sameynayaan? Graafka marna ma ka gudbi karo, intana ma ka gudbi karo. Laacayaashan qaabkooda maxaa? Horizontal ma aha, ma jiifaan, vertical waay. Maxaan leenahay marka vertical asymptotes isla egay leeyihiin. Isla egtooda maxaa waay? Vertical Vertical asymptote-keena maxaa? Waa pi over two three pi over two minus pi over two and so on. Waa domainkii meelihii la diidanaa laga reebayo. Waa x equal aan dhaheynaa, maxaa waaye? Waa pi over two plus maxaa waaye? Waa m pi. Okay, fansaarkan fansaar noocee ah? Waa fansaar dhaban ah mase fansaarkiisi ah? Waan fiirinaynaa graafka. Graafka markaan fiirino, graafkan laba qeyb yaa u kala baraya. Waxaa u kala baraya originka. Waxay wanqar ku tahay symmetric, waxay ku tahay originka ku tahay. Markaas maxaa leenahay? It is maxaa? Waa odd function. Maxaa waaye? Waa odd function oo fansaarkiisi ah.